Beeshii uu xildhibaanka u ahaa. Ku socoto golaha guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo, og madaxweynaha maamulka Khaatumo, ujeedda soo buuxin xubin baarlamaan. Haddaanu nahay cuqaasha iyo waxgaradka baadhiga ama qaybta dhexe ee Bahararsame, annagoo tixgelinayna sharci hoosaadka golaha baarlamaanka Khaatumo ee ku salaysan kala dambaynta iyo dhowridda nidaamka iyo anshaxa wanaagga, isla markaasna u hoggaansan cid allaale ciddii xilka qaadis lagu fuliyo. Haddaba haddaanu nahay cuqaasha iyo waxgaradkaas baadhiga dhexe, waxaanu aqbalnay xilka qaadistii golaha Khaatumo ku fuliyey xubinka noo fadhiyey baadhiga dhexe Ibraahim Cali Cilmi. Sidaas darteed haddaanu nahay cuqaasha iyo waxgaradka baadhigu waa qaybta dhexe, waxaanu guddoonka golaha baarlamaanka Khaatumo qoraalkan ugu soo gudbinaynaa in aanu u doorannay Aamina Cabdilaahi Maxamed, Aamina Cabdilaahi Maxamuud, xubinta baarlamaanka ee golaha baarlamaanku inay noo buuxiso. Magacyada cuqaasha iyo cuqaasha warqadan saxeexay: 1, Caaqil Cali Xirsi Cawil. 2, Cali Yuusuf Xirsi. 3, Caaqil Maxamed Ibraahim Xaashi Ducaali. 4, Caaqil Cabdi Xasan Nuur Xirsi. 5, Caaqil Ilaaye Xanaan Cali. 6, Caaqil Maxamuud Cabdilqaadir Ilaaye. 7, Caaqil Cabdirisaaq Cali Maxamed Kaarshe. Wabilaahi towfiiq. Waxaa warqadan ay u soo qoreen xubinkii bedeli lahaa booskaa bannaan ee Ibraahim Cali Cilmi uu ka baxay, gabadha la yidhaahdo Aamina Cabdilaahi Cali Maxamuud. Waxaan soo dhaweynaynaa inay u horreysay yuu qaatay warqaddii ahayd digniintii ugu dambeysay. Muddo badan bay soo socotay hawshaasu, dhibaatooyin badan naga soo mareen. Waxaa laga keenay ay xubnaha baarlamaanku ka keeneen mooshin sidan, waana sida ujeedu mooshin. Waxaan mooshin aanu ka soo gudbinaynaa xildhibaan Ibraahim Cali Cilmi oo aanu ku soo eedaynay faldembiyeedyo hore hor imanaya dastuur, ka hor imanaya dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka Khaatumo, kadib markii uu guddoomiyuhu dhowr jeer siiyey digniino qoraal ah. Sidaa darteed waxaanu mooshinkan xilka qaadis ah ka soo gudbinay xildhibaan Ibraahim Cali Cilmi. Xildhibaanada soo gudbinaya waa kuwa kan: 1, Xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali. 2, Xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin. 3, Xildhibaan Faarax Sabarey. 4, Xildhibaan Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Cumar. 5, Faadumo Jaamac. 6, Maxamed Warsame. 7, Cabdilaahi Cali Maxamed. 8, Xasan Cali Jaamac. 9, Maxamed Cali Hayaan. 10.
Inaan xilkayga u guto si waafaqsan diinta Islaamka, danta dalka iyo diintuna ku jirto, intii aan kari karo, dhowrana dastuurka Khaatumo iyo xeer hoosaadka u yaalla.